War soo dhawaada akhyaarta, maanta waxaan idiin hayaa sheeko yar oo qosol badan. War asxaabta, fiidiyowga hadduu soo gara, fiidiyowga like saara, gambaleelkana furta haddaad nagu cusubtihiin. Soo dhawaada akhyaarta, let's go.
Sheekada maanta idiin haya waxay dhex martay nin iyo naagtiisa. Naag baa waxaa la beri salaad bay tukanaysaa la dhahay. Salaadii tukanaysay meeshii laga rabay inay faatixada ka akhriso ayay waxay ka akhrisaa la dhahay taxiyaadkii. Markaasaa ninkeedii oo meesha ay joogto meel aan ka fogeyn joogay ayaa maqlay. Markaasuu intuu yaabay oo wuxuu dhahay, "Hebloy, waxaan la yaabanahay fadhiga waxaad ku akhrin doontid ayaan ka fikirayaa."
War asxaabta, sheekadeena maanta ee qosolka intaas ayay ku egtaa. War asxaabta, intaa kadib waxaa idinka codsanayaa laba kii waxyaalaha iga dhiman, asxaaba, igu tuura. Intaas kadib waxaan leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.